Dagaalka Dir iyo Mariixaan wuxuu marayaa heer meydadka boholo loo jeexo. Hadda waa boholo inta loo jeexo lagu hoobiyo oo halhal loo duugi kari waayo. Waa dagaal qabiil ee ogow, adiga ayaa qaracmi doonee, bal muuqaalkan ila daawo.
Dhulka saxaraha ah oon biyaha lahayn, oon baadka lahayn, oon beerta ahayn, oon magaalo ahayn ee ku yaalla meesha la yidhaha Laandheer iyo Hulkujir, qabiilaadka ku dagaalaya, wiilashii ku gooyey, hooyooyinka gablamiyey, asayda u saaray, agoonteeyey. Waxaan leenaha, walaalayaal, aqligu ha idiin soo noqdo. Ilaahay weynaa waaxidka ay ku xirnaada, iska daya.
Boholaha aad aragtaan ee la jeexayo biyana la marsiin maayo oo tog ma aha, baraagna ma aha, dhaamamna ma aha, warar ma aha, ee waa xabaal wadareedyo lagu aasaayo. Hadda aasitaan lama dhihi karee lagu hoobinayo meydadkii Dir iyo Mariixaan. Kolley waa labada beelood, meydad isla duugan maayaan. Waa labada beelood beel ka mid ah. Jabka beeshaanu ay qabtana beesha kaleetood waa qabtaa haddii aysan ka daran qabin, oo meeshii lagu hardamay dhibku waa wada gaaray. Horta waxaan rabaa muuqaalkan iyo muuqaallo kaleetood oo ka sii fara badan, ka sii naxdin iyo xanuun badan, iyo xog kaleetood oo aan meeshaa ka hayo ayaan rabaa inaan kula wadaago qaybta koowaad ee muuqaalkayga, haddii Allah awoodaliyo ou oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana laga bilaabo saacaddan anigu Beledweynanba u socdaaba, Xawaadle dhexdiisaan u socdaa, ajirna waa doonanayaa, qorayna waa doonanayaa, lacagna waa doonanayaa, Shabaab waa ku soo jahaadayaa. Horta madax Shabaab inaan soo jaro ayaa jirto oo Shabaab ku soo jahaado oo aan ajir soo shaqaysto. Dee haddaad ajir shaqaysato oo aad nimanka la soo jahaadana, qoray baa lagu siinayaa, lacag baa lagu siinayaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Aan fagaaraha ka ballan qaadaynay ninkii khawaarij baktigeeda keenay Libile gacanta ka saarada nooga wakiil.
Qorgaas ninkii khawaarijiya soo dilaa gacanta ka saaraya.
Oo madaxiisa keeno.
Toban hadday keena bekaamile.
Waa adiga oo cibaadaysatay, waa adiga oo lacag heshay, waa adiga oo magac heshay, waa adiga oo qoray heshay. Saacadan laga bilaabo anigu dagaalka waxaan ka gelayaaba Xawaadle dhexdiisaan aadayaa, Xawaadle ayaan u socdaa. Qoray waa doonanayaa, lacagna waa doonanayaa, ajirna waa doonanayaa, magacna waa doonanayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan meeshaa wixii ka dhacay ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan meeshaa wixii ka dhacay ku dul istaagayaa. Haddii Allah awoodaliyo u ogolaado, waxaan u laabanayaa Laandheer iyo Cabuud Waaq iyo Xeraale, Mariixaan iyo Dir oo sidii hilbihii isku jarjaraya, sidii hilbihii isku jarjaraya. Meydadkoodu intay tirada dhaafeen dhaamam loo jeexayo, godad waaweyn boholo loo dilaacinayo ee lagu rogayo hal dhinac ayaad aragteen hadda. Halka dhinac reerka uu yahay anu inaan sheega ma rabo, laakiin waxay noqonaya inaan dagaalka qaybka ahayoo sii hurinayo, laakiin waa hal qayb oo kamid a, qaybta kalena jabkaa way qabtaa. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanaya muuqaalka intaad qabato iga shaargaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii meel kastoo ay joogaanna. Sheerta iyo leegtu muuqaalka ayay socodsiidaan. Page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen Falow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo Mariixaan iyo Dir, gaar ahaan Sure, jabkii ugu xumaay ayay isku geysteen. Dagaal qabiilkii ugu faa'iidada xumaay ayaa ka jira. Muuqaal ayaa la ii soo diray meydadkii boholo loo jeexayo. Laba wejiba waa igu soo gaaray, laakiin midda saxan Allahu aclam. Meydadkan inay Mariixaan yihiin oo waxa boolaha qodayo Ay Mariixaan yihiin oo Mariixaan jabkii soo gaaray raggii ka leega oo meesha ku duugaayo, dad ayaa ii sheegay. Dadna waxay ii sheegeen dadkaan wax duugaya inay Mariixaan yihiin oo maxaabiistii ay ka qabteen beesha Sure ay laayeen oo ay boolahan ku aasayaan, xabaal wadareed ay u samaynayaan. Haddaba labadaba midii ay tahay, ama maxaabiis ha la laayo ama dagaal ha lagu la'dee, waa wiil Soomaaliyeed oo dhintay iyo hooyo Soomaaliyeed oo gablantay iyo aabbe Soomaaliyeed oo garab waayey. Horta dagaalkoodu meeshii ugu xumaay ayuu gaaray, maata gowrac ayuu marayaa. Maantay waxaa la ii soo diray oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeya ku soo qaato beesha Mariixaan muuqaal inuu yahay la iigu sheegay, oo la iigu sheegay in Mariixaanku maxaabiistii ay soo qabteen ay laayeen, weliba goob fagaara dhashiika lagu toogtay. Haddana waxaa la ii soo diray xabaal wadareedyo meedad lagu guraayo. Si walba way noqon kartaa, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Horta hoggaanka sare ee maamulka Galmudug wuxuu ku fashilmay inuu dagaal beeleedka ka soconayo Mudug iyo Galgaduud uu hor istaago, haddiiba ayagu aysan maalgelinba, aysan maalgelin u samaynin. Waxaana nasiib darro ah in maalin Dir iyo Mariixaan isdagaalaan, in maalin Cayr iyo Dir isdagaalaan, in maalin Saleebaan iyo ay isdagaalaan Mariixaan, in maalin Sacad iyo Leelkasa ay isdagaalaan, ayadoo Shabaab u ag fadhiyo, Shabaabkana aan la aadaynin, hubka qabiilada lagu laynayana oo gacan Shabaab ka yimid weliba qaarkood. Waa nasiib darro aad iyo aad u xun madaxdu inay dagaal qabiil daawanayso, weliba ay qayb ka yihiin qaarkood hubka lagu dagaalamayo iyo qarashkaba qaar ay ka yihiin. Waa nasiib darro. Shabaabka aada ayaan idin leeyahay, haddii dad Soomaaliyeed dhiig iyo damiirka dadnimada aad tihiin, dagaalka qabiilna joojiya. Kaa waan ka tegayaa. Marka anigu Beledweynaan u socdaa, aan idiin sheegay, qoray iyo lacag iyo magac iyo ajir baan doonanayaa. Horta hal shaksi oo khawaariijta ah qofkii dilay inuu ajir shaqaystay ayaan anigu aaminsanahay shaksi ahaanteyda, aniga qalbiyan aan aaminsanahay. Haddii marka aad shaksi khawaariij aad disho, goob lagu soo taagayo, lagu maamuusayo, horta waa magac samee. Haddii lacag lagu siinayana waa maal samee. Haddii qoray lagu samaynayana waa difaac samee. Dee haddaan magac helayoon, ajir helayoon, qoray helayoon, maal helayo, maxaa iga celinaya? Waan tegayaa. Laga bilaabo saacaddan Beledweynaan u socdaa. Madaxda Soomaaliyeed heer gobol iyo heer federaalna waxaan leeyahay, sida Xawaadle ay Shabaab ula dagaalayaan oo isugu dhiiri gelinayaan, war aan ku wada daysanno oo hawsha Xawaadle ay Shabaab ka qabteen aan ka wada qabsanno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qof kastoo i daawanaya muuqaalkan intaad qabato iga sii share garee, ilaa ku qabo page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.